Walaale, dad garacyaana way adeegsanayaan.
Laakiinse abaayo, waxaa ku qosla mataqaanaa, they use your own dadka isku haybka tiin. Weliba waxay raadiyaan, waxay aad u raadiyaan jufadaa tahay say usoo raadsadaan qof oo jufada ah ay ku ataago.
Sax. Xataa maaragtay hadalka uu aan isagu ku dhicin inuu magaranaysa uu lasoo shir tago, labadan digsi xagato oo la jooga, labadan digsi xagato la jooga buu usoo dhiibaa.
Abaayo, waxaa jirta mataqaanaa, dadkeena waxaa waaye how low oo la gaarsiiyey, because dadka markii, abaayo, humiliationka iyo maskaxiin marka dadka loo dilo oo environmentkooda aad ku nooshahay oo aad maskaxiin lagu dilo. Waxaa hadda kahor waxaa xasuustaa gabadhaas, gabar ma jarteen oo deegaankeeda u hadasho, Friida baa gabdhaha SSC Khaatumo u hadlay, qol ugu timi. Markaas waxay ku tiri, "Ah, ah, Isaaq baa tihi." Ah, gabdhihii markay la doodeen waxay tiri, "Sug, sug, gabdha Dhulbahantaan kuu keenayaay." 5 minute ma maqnayn, waxay soo kiraysatay group Dhulbahanto ah oo gabadhii u yimaado, gabadhii cayna.
Damn, wallaahi. Muxuu ahaa, anigu ma garanaysaa,
Samee, soo dhawow.
Berigii hore wax anigaga ka hortaagan baan wax ma garanaysaa, yani waxaan okay, waxaan islaa mataqaanaa siyaasiyiintoodu mawduucu ku egyahay hadda, ma garanaysaa, dadku waa tol, dadka cuqdada ha ku kala beerin. Anigana waa iga sal oo anigu intaasaan ka aqaan aniga inay siyaasiyiintooduna xumeeyeen oo kasoo horjeedeen SSC tabaca SSC iyada inay kasoo horjeedeen, leanna anigu SSC waxaan ahay dadka ku xiran, leanna Boocame aslan umuurahan kasoo bilowdeen, kasoo unkameen inaa loo shiro, inaa Dhulbaanta uu samaysto nidaam foon ku xirnayn. Markii dambe dowladeena kharaabtayna, muxuu ahaa, jabhaddu halkaasay muxuu ahaa, saldhig magaranaysa aamina ay ku lahayd. Fo mar walba anigu aan ku xirnayn. Ani waxaan moodayay siyaasiyiintooda aragga xun oo magaranaysaa, yacni waxaan islahaa waa kolba waa dad magaranaysaa qabqablayaal dagaal wax saas ah. Laakiin wax cuqdada magaranaysaa dadka caadiga ah, shacabka maan ka hayn. Laakiin anigu xataa waan tegi jiray marmar qolalkeeda. Gabar baa igu tiri Puntland, Puntland first, gabadhaas qolkeeda caadi baan u tegi jiray. Laakiin inay sidan magaranaysaa ay loo kalaas u yihiin, subxaan Allah, walaale, qofka maalin baa ku baranaysaa yacni. Anigu ma ogeyn runtii, sidaas maan ka ogeyn. Anigu waxaan dadkii afka idin jabsan la jiro oo idin oran jiray, maya, dadka ha kala dirinina yani. Laakiin subxaan Allah, mar buu qofku yani mar baa ku baranaysaa qofka.
Dowladda iyo kulli waa isku xiran yihiin.
Mar baa ku baranaysaa. Waa waxa weeyaan waxaan aan ninkooda siyaasiga wuxuu sameynaya waa gardaro garab og yani waa wuxuu yahay.
Markii ay groupkii afta ay keeneen wasiirkii warfaafinta maalin.
Waa gardaro garab og.
Ha. Ay, Xabsi habar soo dhawow, oo ay keeneen wasiir kale ay keeneen oo waxaa kule meeshii dhan dowladdii dhanba ay TikTok dhex keeneen right there. Maxaa kaaga cad groupkiina caayayay?
Waxaa kaaga cad inay yihiin dad shaqaale rasmi ah shaqo hayay.
Wiilka magaciisiina wuxuu yiri, I don't know if you remember, Isaaqa ninka la dhahay, wiil la dhihi jiray muxuu ahaa, ex Idris ex Burco, wiil la dhihi jiray, wuxuu yiri muxuu ahaa, baraha bulshada lacagaana lagu siiyaa oo waxaa lagu siin jiray, muxuu ahaa, ninkan la yiraahdo Siilaanyo, $3,000 inaan maaragtay difaacno, inaan dadka cayno, inaan maaragtay. Marka Puntlandna waa la mid, lacagay ku bixisaa baraha bulshada.
Ha, waa shaqaale rasmiyaba yani.
Rasmi ah,
Samsam salaan sare, Xafsana waynu ka daahnay.
Waa shaqaale rasmi ah. Wiil hadda Cali Salabaana shalay noo yimaado wuxuu yiri Puntland First groupka ah, wuxuu dhahay waa toos daniya u baygareeya. Wiilkaas hadda wiil kalena waa ka maqlay, muxuu ahaa, oo la yiraahdo Yacquub Siyaadna wuu sheegay. Marka wuxuu yidhi waxay qaataan, yiri, groupka oo iyagana waxay kaxaysteen Dhulbaanta ah baa la socduu yiri. Marka waxay la dagaalamaan qof kastoo SSC Khaatumo yiraahda, cadow bay u yaqaanaan iyo target inay propaganda ka sameeyaan, inay dadkiisa u adeegsadaan. Marka waa iskaga caddahay. Xabsi habar soo dhawow.
Inay munaafaqad inay tahay waxay itusi jirtay inaanay yani laba maamul oo walaalo ah aynu nahay, ahal aynu nahay, wax saas ah.
Ah, maya, maya, Puntland First haddaa maqashid, there is no SSC Khaatumo. Harti harti haddaa maqashidna, there is no SSC Khaatumo waaye.
Maalin walba walaala daris cusub. Hadda maanta waxaan idinka ogaaday, muxuu ahaa, xataa guriga aa ka dhisanaysid waa laguu xasdaya guri qurxoon aa ka dhisatid degaankaaga. Subxaan Allah.
Teeda kale, labada maamulba, labada hareeraha ka xiga, yacni waxyaabaha ay dadkeena u isticmaali jireen Abaa Samsamay, soo dhow. Xabse waa umalaynaa ma joogto.
Calaykum salaam. Mayka xabsaa qaadanayse.
Xoogaa dadkaa la iskaga yar xaraabaysanayna programka.
Caadi waaye. Xaraabo maanta dhan ku jira.
Dad yar qarameeya xoogaha.
Su-aalaa idin weydiinayaa: magaaladeena quruxda badnayd ee taariikhda Khaatumo Darwiish bilaabay one and two, maamulka Puntland xataa hooyadii dhashay waa Boocame, waa garateen umalaynaya. Maxaa is leedihiin Hindidii markay aragtay dowladeena maraysa?
Alla abaa, haddaan bashiday, hadda waxaa shiday.
Waxaadii ka yeedhay talo, maxaa is dhihi kartaan gabdho?
Adeer waayeelaan shiday, ilina kusoo istaagtay ilin dhulka ani shalayta markaa soo kacay.
Imisuu sugaye, imisuu sugaye, imis
Niyo jirow niman dhalinyara oo ninka.
Baa idinku dhaarshay gabdho, waxaasaa ilaa shalay ka fakera, waxay qacdi ka yeedhay kuwii dhaadheeraa.
Dadka u cararayna abaa, u habeeni maan u taaganahay waa ilmahaas, waa ka
Yes, horta way ku soco walaa raaliga.
Waa ka hadda dhashay. Haa, dadkaasa abay rabnaa, ma aragtay, inay calankoodaas iyo dowladnimadoodaas iyo dhulkoodaas abay ku koraan, ma garatay?
Waxaan soo xasuustaa jumla, maxaa ahaa sentencekii ahaa "I am SSC girl baa igu filan" buu yiri, maxaa ahaa Garaad Jaamac.
Haa, absolutely. Samsam abaa ku soco, Xabse waa busy.
ها Xamse bismiya. Haa, war aad baan idiin salaamayaa. Muumin waxaan leeyahay, oh my God, markasta
Salaan sare xabiibti, salaan sare.
Musiiba dadkii oo dhanaa ku waayey maal.
Haa, meeqa jeeraa wadiina way mashquulsan tahay unbay dhahday. Waxaan soo mar walba maskaxdeyda xasuusanayay iyadoo noo furaysa kombyuutarka oo maxaa la dhahay newska quruxda badan naga dabageynaysa halgamaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay horta xooggeena iyo
Waa reer Boocame, ma ogtahay?
Celebration لأنه إن شاء الله beri ama saa dambe, muxuu ahaa, madaxweynehena waxaan ka sugaynaa Taleex insha Allah, magaaladii taariikhiga ahayd.
Aada weyn.
Dadkeena Khaatumo ee dadaalka muujiyey ee maxaa la dhahayay mid dhiig u shubay iyo mid dhaqaale ku bixiyey iyo mid codkiisa ku bixiyey iyo dadka codkii iyo dhaqaalihiiba isku daraya, dad yahow laynama liicin karo. Dad yaryar aan lahayn ee qof kale ku raali gelinaya dhulkooda iyo dadkiisa na u joojin mayno. Na soo caaya, qolol naga furta. Midda aanu ku soconaa iyo halka aanu u soconnaa waa meel fog oo ka fog Firdhiye, oo ka fog maxay ahayd qabiil yar, oo ka fog garaad, oo ka fog facaygii qabiilkayga.
Samsam, Halkaas aan kaa soxo, cadow Firdhiyaa la dhahaa.
Aa, cadow Firdhiye ilaah nooga dhig. Yacni waxaan ka wadaa dad baa Firdhiyaa yiri, Firdhiyaa qabtay. War ma aha ujeedadeenu Firdhiye iyo madaxweynaha ku xiga toona. Ujeedadeenu waa Khaatumo inay jirto oo joogto oo taabo qaado oo ay noqoto dowlad wiilka wiilkiisa ku ceesho oo isagu uu xukumo, soo ma? Taasaynu u soconnaa. Meesha soke ee maynarka ah ee maskiinka ah, qabiilkayga baa yiri, qabiilkaygu muu arag, qabiilkaygu muu odhan, waynu ka weynaa, waynu ka shisheynaa. Soo dadka reer Khaatumo ee naiifka ama iska reer miyiga ama qabyaalada kusoo koray ee inala yaaba ee cayda inoo soo qoraya, ya wax weeyaan maskaxda ka kora. Haddaydan xitaa waxba garanaynin, dhagaysta dadka wax garanaya. Markaad walaal dowlado kale aragtid, markaad dibadda tagtid, markaad dalka dhex martid, barbaro hore u dhaafo oo dhulka SSC intaad dhaaftaan soo marmara gobolada kale ee dalka, xitaa haddaydan meel gaadhaynin. Soo daawada dowladnimadu waxay tahay, soo daawada in qofku uu wax qabsado iyo magaciisa siduu habi u yahay. Magacaaga soo maydan maqal mahmaahdii ahayd "Biyo sacabadaada looga dhargaa"? Waad xasuusantihiin baan u malaynayaa taa.
Exactly. Walaal, caruurtaa yaryar oo meesha taagan lahaansho bay dareemayaan. Iyaga maxaa ka soo gaaray dowladnimada? Dare lahaansho waxay leeyihiin bay arkeen.
Waxay leeyihin bay arkeen. Waxay ku dhasheen iyadoo la leeyahay nin kaleeto ayaa maalin maalin Isaaq la keenayo, maalina Majarteen la keenayo, oday buuran oo calool waaweyn marba dhinac loo duduucayo bay arkeen, way ku koreen, intaa ku leekaadeen. Ma fahantay? Anaguna waxaanu nahay kuwa maanguurinaya codka noocaasa. Anagu uma baahnin reer hebel, reer hebel waxba ku fali mayna. Wuuna soo daashaday sharaftayadii iyo magacayagii Soomaali oo dhan taqaanay buu dustbin ku tuuray. Markaa ka noocaasa waxaan leenahay in adeer annaga nooma hadli kartid haddaad reer ku naban tahay. Annaguba dee Maraykan baanu degannahay, Yurub baanu degannahay, reerahaasaanu ka mid nahay, soo ma ogid?
Wiilka cadaanka hadda gaadhiga ila dhinac maraayo, gaadhigayga dhinac maraayo iyo anigu isku basaboor baan nahay, isku social security baan nahay, waxba ima dheera, wuu iga cad yahay bes, soo ma?
Iguma xadgudbi karo, ha, iguma xadgudbi karo.
Karo. Marka kuwa kale ee maamulada kale joogo, ilma adeerayaal, dee haddaad sheeda ka jeclaateen meelaan gurigiina ahayn, dee jooga hanagu
Ku abtirsada, ku abtirsada. Waa soo jeedintii Naciimo, waa inaan qaadano.
Oo inaad ku Ceesha oo la jooga ya.
Ku abtirsada.
Laakiin annagu annagoo ku nool qurbaha, ama guri islaan aan ku noolaano ama guri gaal aan ku noolaane, waxaanu taageersannahay oo u taagannahay oo doonaynaa oo futurekayaga iyo noloshayadu ay tahay maamulkayaga Khaatumo. Kaasaa qabiilkeenna ah.
Exactly.
Ha, qofka dumarka ee intay orodo halkaas soo caayayso qof reer Khaatumaa, ninka ragga ee soo caayaya hablahooda, adduunka intaan jiray tanna may dhinayd nin maag intuu soo qaatay dumar iyo rag u dhiibayoo leh hablaha yaga cay. Waa tanina waan Khaatumo, wax badan baynu ka qoraynaa, ogaada gabdhow ya.
Dadkaasoo kale, Samsamey, dad nasaba miyay kula yihiin?
Ma aha nasab, waa lanoo qariyey, soo seexis weeye.
Waa Sheegato, waa sheegato.
Yes, soo seexis weeye. Dadka kaleeta ee reeraha darisyadana waxaan leeyahay, dee in adeer kuwii guryihiina jooga iyo kuwii shalay aad kala miidhan jirteen, in adeer kuwaasoo kale ma wada nihine. Dee caqliga Allah idiin soo celiyo oo arka inay dad nool joogaan, inay joogaan kuwo aqoon leh, inay joogaan kuwo diin leh, inay joogaan kuwo aan weligood wax iyagu leeyihiin mooyaane ay xoolo kala cunin. Bilyanta dollar baa lagugu siinaya haddii la yidhaahdo. Damiirka igu jira iyo halka aan ka taaganahay Qaatumo adduunkao dhan ma dhaafsanayo. Haddaba kuma dhalano, ma joogo, ogow ya. Ilaahay baa garanaya xitaa saan ku tegi doono.
Haddana walaale, dee muxuu ahaa, markii dadkeenu bahdalnaa, hayaanadu halkaas ay kugu imanaysay. Yani
Aniga meelaha maraya baa laylahaa reerkii reer hebele saa yidhi baa tahay.
Down
Dad aanan garanayno oo Abiy Isra aan soo gaadhin oo maamulkaas aanan weligayba ka tirsananin, Puntland weligay calankoodana ma arag weligay, de meelaha ina ku arka mooyaane meelay joogaanna ma tegin, mid Somaliland iyo mid Puntland toonna. Ayaa haddana laylahaa may xagga raacid oo xagga raacid, xaggee raaca? Anigu halkana iska jooga, maana aqaanaba, ma garanaysaa? Marka iyagana maamulkooda Ilaahay idiin barakeeyo. Soomaalida oo dhan ay maamuladiina iyo gurigiina haynu qaado, annaga kaayagaa nagu filan. Walaalayaalow, haddaad ay dhexdiina ka onkodayo luflufkiiyo digsiyada xagta aad gurigiina ku aragtaan, walaal, dee eyga maskiinka waxbaa la siiyaa iyo mukulaasha iska siiya oo waxa uu cunaya qashinka iyo haydinka qaado, maxaa la dhahaa, gaariyada iyo haydin wadwado, qori u dhiib daartana haydin waardiyeeyo. Laakiin qabiil ma matalaan, qabiil ma matalaan. Wiilka yaree halkaa intuu soo galo annaga qabiilka yaga iyo annaga nacaayaya, annagoo gabdhaha nacaayaya, annagoo ilmaadeeradiisa oo isaga magaciisa difaacayna nacaayaya, yaa inaadeer nama bedelo, nama matala annaga.